Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir guddoomiyey kulanka Golaha Amniga Jubbaland, kaas oo bishiiba mar la qabto, islamarkaana looga hadlaya xaaladaha guud ee amniga ee deegaanada Jubbaland. Shirka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab, xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale ee ka maqan gacanta Jubbaland. Sidoo kalena waxaa looga hadlay dhacdooyin duqeymo ah oo ka dhacay gobolka Gedo, waxaana dowladda federaalka uu maamulka Jubbaland ugu baaqay inay wax ka qabato duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo.
Shirkaas oo mar walba uu shir guddoomiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, loogana hadlo dhacdooyinka amniga iyo sida loo adkeyn lahaa amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa saaka lagu soo qaaday saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah qodobka doorashooyinka iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka, oo ah isaga oo wakti fiican loo helay, isla mar ahaantana doorashooyinka in la dardargeliyo, doorashooyinkaas oo amnigoodu ay ka shaqaynayaan ciidamada amniga oo u kala qaybsadeen laba qaybood, dibaddana ay ka shaqaynayaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM boolice iyo daraawiishta, gudahana ay ka shaqayn doonaan booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM boolice iyo hay-adda nabad sugidda ay gudaha ka shaqayn doonaan. Si fiican barnaamijkaas ayaa laiskugu afgartay, waana loo diyaar garoobahayaa. Qodobka labaad waxa weeye ayadana in laga shaqeeyo goobaha lagu qabanhayo doorashooyinka, oo maaragtay ayadana in la diyaariyo, wixii ka dhimanna loo dhammaasho tiro, si ay u helaan guddiga doorashooyinka meel wanaagsan oo ay ku shaqeeyaan. Qodobkaasna si fiican ayaa laiskugu afgartay. Qodobka saddexaad waxaa weeye dhacdooyinkii ka dhacay muxuu degmada Ceel Waaq iyo Ceel Cadde, oo ahayd arrintii duqeynta ay wax ku noqdeen dad shacab ah. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay inaysan mar dambe dhicin arrimahaasoo kale. Isla mar ahaantaasna waa ka tacsiyeyneynaa dadka wax ku noqday, baaritaan baana lagu jiraa. Arrintaasna dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay daba gasho xaaladeeda iyo qaababkaas waxa ay u dhaceen. Waxaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliyeed in ay arrintaa qaabka ay u dhacday iyo systemka iyo dayuuradahaas meesha ay ka socdeen in ayadana maaragtay muxuu ahaye ay daba gasho. Annaguna dadkii Soomaaliyeed oo wax ku noqdayna waa u tacsiyeyneynaa, waa ka xunnahay, mana doonayno dhacdooyinkaas mar dambe inay soo noqnoqdaan dhacdooyinkaasoo kale. Marka waxaan isleenahay mar walba wuu jiraa cadowga Al-Shabaab, loo baahan yahay in laga xoreeyo dadka iyo dadka Soomaaliyeed, laakiin haddana waa in la xaq dhowro dadka Soomaaliyeed oo ku dhex jiro cadowgaas si aysan waxyeelo u gaarin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.